Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray mashruuca wejiga koowaada ee biyo ballaadhinta caasimadda ee Hargeysa, kaas oo sanadihii u dambeeyay si habsami ah u socday. Mashruucan oo ahaa isku xidhka 11 ceel oo ah kuwa waraabiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan wasiirada biyaha, qorsheynta, badhasaabka Hargeysa, maareeyaha wakaalada biyaha iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Somaliland taageera. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay mashruucan iyo baahida loo qabay.
Waxaynu ogsoonahay mashruuca biyaha Hargeysa wuxuu ka kooban yahay mashaariic door ah oo ay ku jiraan saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, ay ugu horeyso Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Midowga Yurub, Banka Horumarinta Jarmalka ama dowladda Jarmalka ee loo yaqaano German Development Bank ama KfW, shirkadda Coca-Cola Africa Foundation oo iyaduna wax ku darsatay mashruuca biyaha Hargeysa. Dhammaantood saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka ayaan sheegay ee ugu horeysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland waa cidda Somaliland ka taageeraysa in adeega biyaha Hargeysa dib loo cusboonaysiiyo. Waayo mashruuc muu ahayn in biyaha la kordhiyo kale, adeegana in dib loo cusboonaysiiyo oo runtii muddo 40 sano ah shaqeynaya kow bay ahayd. Biyaha laftoodana in la kordhiyo oo infrastructure in dib loo maalgeliyo, biyaha laftoodana la kordhiyana waxay ahayd qodobka labaad. Sanduuqa Horumarinta Somaliland maanta haddii aynu ka hadalno mashaariicda biyaha Hargeysa laga soo bilaabo ilaa ceelasha hore Haadley oo iyagu maalgeliyeen saddexda ceele cusub oo runtii la filayay inay kusoo kordhiyaan systemka biyaha Hargeysa iminka ilaa 3700 oo mitir cubic oo yani oo biyo badana runtii ilaa Hargeysa gudaheeda waxa dhammaantood waxay ku leeyihiin door. Saddexdaa ceel ee hore Haadley Sanduuqa Horumarinta Somaliland baa hirgeliyey amba lacagtii lagu hirgeliyey maalgeliyey. Biyaha ceelasha hore Haadley iyo ceelashii hore Geedeeble oo sideed ka mid ah, because ceelasha hore waxaynu ognahay waxay ku xidhan yihiin pump stationka iminka shaqeeya. Marka maadaama pump station cusub amba xarun cusub oo biyaha laga garaaca aynu dhisano, waxaynu u baahannahay waxa weeye inay ceelashu ku wada xidhnaadaan xaruntan cusub ee biyaha laga garaaci doono. Marka sideeddaa ceel iyo saddexdaa hore Haadley oo 11 ceel noqonaysa oo iminka tan maanta aynu joognaa, waxaa maalgeliyey in biyahooda lasoo ururiyo, laysku soo xidho, hal beeb soo wada qaado, berkadan cusub afka loo soo saaro, waxa weeyaan Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mashruuca hore ee ahaa isaguna mashruuca loo yaqaano Hargeysa Urban Water Supply Upgrading Project amba HUSUP, kaana door laxaadla buu ku lahaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland isagiyo Midowga Yuruba, isagoo halkaana mashruuca horumarinta Sanduuqa Horumarinta Somaliland ka bixiyey amba soo iibiyey amba bixiyey lacagta lagu soo iibiyey 23 kilomitir beebka weyne Geedeeble ilaa Hargeysa xiriirinaya oo dhumcadiisu ahayd 600 millimeter diameter. Beebkaa dhammaantii lacagta lagu soo iibiyey waxaa bixiyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland, isaguna beebkaasina maanta wuu dhammaaday. Mashruuca biyaha Hargeysa gudaheeda, waayo maanta Hargeysa su-aalaha u badan la isweydiiya waxa weeyaan shacabka reer Hargeysa amba dareenada dhex yaalla waxa weeyaan biyaha aynu hayno inaanay shacabka si siman oo isleeg u gaadhin. Haddaba maanta haddii aynu biyihii kordhino laakiin nidaamkii gudaha aan waxba laga qaban, mashaakilkaasi way jirayaan oo shacabka reer Hargeysa dee waxa weeyaan dareenadii dhex yaalay amba awooddii aanay wakaaladdu u lahayn biyaha inay si
Wasiirada wasaaradaha biyaha Maxamed Muuse Diiriye, qorsheynta Xasan Cali Gaafadhi iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aad iyo aad waxaynu ugu faraxsannahay oo farxad gaara maanta ah inaynu joogno oo ka soo qayb galno gebagabadii mashruucan ballaadhan ee biyogelinta caasimadda Hargeysa, kaasoo isku xidhaya 11 ceel oo ay sideed ka mid yihiin ceelasha Geedeeble, saddex ka midina ay yihiin ceelasha Horehaadley ka yimi oo masaafo qaatay ah ilaa 7 kilomitir oo dhowdhow, oo maanta meel keliya isugu yimi oo kaydkii cusbaa ee maxaan ku dhahday biyaha Hargeysa isugu yimi. Inaynu maanta xafladdiisa maxaan ku dhahday xidhitaanka aynu isugu nimaadno waa nasiib wanaag aad iyo aad maxaan ku dhahdaa ay tahay in lasoo dhoweeyo.
Mudana madaxweyne ku-xigeen, farxad bay inoo tahay maanta munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku daahfurayno 11 ceel oo ka mid ah ceelasha waraabiya caasimadda Somaliland Hargeysa, oo laysku soo xidhay sistamkoodii oo meel qura laga hogaaminayo, iyagoo sistamka cusub ee la dhigay iyo sistamkii hore labadaba ku shaqaynaya. Runtii waa farxad ummadda reer Somaliland iyo dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland ay in badan naawilayeen.
Waxa aan leeyahay waa waxa weeyaan waa phase-kii u horreeyey oo ku dhammaaday muddadiisiisa laynoo sheegay oo injineerku inoo faahfaahiyey. Waxaa xusid mudan runtii markuu beebku halkan ka tagay oo uu Hargeysa tago, waxaynu ku naqaanay hal kayd buu lahaa, Halkaa kayd qasabadda laga qaada aqalka ku xigaa ka bilaabayay inuu muxuu ahaa inuu dalooshado oo uu jiito oo uu ka qaato. Sharaxaaddii dheereyd halkan uu ka bixiyey muxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyuhu wuxuu warbixinta inoogu daray in laba beeb oo toos ah ama saddex beeb oo toosi ay intan biyaha heli jirtay soke ee muxuu ahaa bahalaha duduwan jirtay mooyaane intii kale toos u gaari doonto oon dhexda laga dololinay, ay noqon doonto inay halkaa laga bilaabo marka uu ka soo noqoto kaydka biyaha ee halka sare laga soo celiyo, halkaa laga bilaabi doono qaybinteeda. Waxay muujinaysaa taasi inay dadkii wada heli doonaan haddii la yidhaahdo biyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa dadaalka ay la yimaadeen.
Iminkan waxaan ku faraxsannahay in maanta wejiga koowaad soo dhammaaday. Waxaa qiimo weyn leh in ceelasheenii jiray ay maanta systemkii horena ku xidhan yihiin, kanna ku xidhan yihiin, oo sidaa injineeradu sheegeen maalinba dhankii la doono aynan aan ku cabbi karna. Markaa laba option aan ku wada cabbi karno. Haddii option meel wax ka ciriiri ka yimaado ama dhib ka yar dhacdo, ana kii lagu xidhnaanayna kii kalena inoo shaqayn doono, hore inoo shaqayno, kan cusub oo inteennii hore iyo in cusub lagu xidhana uu shaqayn doono. Taasi qudheedu waa arrin guula, farsamo ahaanna arrin laga aada looga shaqeeyay runtii ayay u muuqataa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan saaxiibadeen iyo shakhsiyaadka runtii horeysiya dambaysaba kasoo shaqeeyey. Ummadda reer Somaliland waxay wada heelan tahay inay, ama madaxda qaranku waxay wada heelan tahay in dadkeena dhammaan sidii biyo nadiif u helaayeen, oo wax xukuumadda maanta ka go'an hadduu tuulo joogo iyo hadduu magaalo joogaba.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii wehelinaya ayaa soo kormeeray xarunta kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo laga hirgelinaya barkad weyn ah oo ay kusoo dhici doonaan biyaha la ka imanaya Geed Deeble, kuwaasi oo marka dambe u qaybin doona xaafadaha magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.